Waxaanu doonaynaa shirkan inuu noqdo shir horta xeerkan aan wadneen la wadnay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Haddaanu nahay hay-adda Horn Heritage, ilaa 3 sanaanu wadnay, daraasyo fara badan baanu qaadnay iyo workshopyo closed ah oo online xitaa abaanu ku jirnay in badan. Maanta laakiin waxaa farxad noo ah inaa nagala soo qayb gasheen, inaan Hargeysa anagoo idinla fadhina aanu idiin soo bandhigno. Anigu wadankana waan deganay, dibaddana waan deganay. Labada khabiir ee la socda waxa weeyaan Dr. Simon Makubasa oo Leiden University PhD diisii kasoo dhameeyey, oo ka socda jaamacadda Zimbabwe, kana socda hay-adda ah African World Heritage, la soo shaqeeyey, howlo fara badan soo qabtay oo khuseeya sidii xeerarka Africa loo casriyeyn lahaa, iyagoo dhaqankoogii Afrikaanka iyo xeerarkoogii. Iminka xeerar fara badan baynu leenahay. Xeerkii waxaynu leenahay Islaamka, waxaynu leenahay xeer dhaqankii Soomaalida iyo xeerarkan standardka ah. Marka isagu as a Zimbabwean, as an African, xeerarkana wuu inala garanayaa, xeerarkii dunidana wuu inala garanayaa. Waxaa soo raaca Pascal Bongard oo ka socda hay-adda Geneva Call, oo siduu gudoomiye Cabdiqaadir Jirdhabe idinku sheegay Somaliland in badan kasoo shaqeeyey, sida xeerka landmineka. Pascalna runtii waxa weeye qofka runtii aada iyo aada uga shaqeeya xeerkan, draftingkiisa in badan waday. Maxaa la yirahdaa, programka imika siduu inoogu socon doonaana waxa weeyaan in uu ugu horeyn Yuusuf Kayse waa ki yiri waa inaynu, maxaa la dhahaaye, ogaana heritage maxay tahay, aasaarta maxay tahay. Marka Simon ayaa, Dr. Simon ayaa ku furi doona presentation ah heritage maxay tahay. Kabacdina anigaa idin tusi doona sawiro tusaya goobaheeni. Heritage maxay markaa Somaliland tahay? Ciidamada aan u yeedhnay ma aha inay coast guardka iyo maaragtay boliiska iyo militariga oo kaliyata ma aha, xagga ah in la ilaaliyo, badbaadiyo, wixii la xadaya la qabto. Iyagiibaaba goobahay joogaan ay yaalaan aasaar kala duwan oo qadiimi ah. Marka waxaa jira markabyo quusay oo ilaa inagu xiri jiray civilizationadii hore oo dhan, ee Silk Route waxaa la yidhaahdo, kuwii ka horeeyey ilaa iyo Egypt iyo Masar, Hatshepsut iyo goobaha waxaasoo dhan, taariikhaha kumaanka kuna sano soo jira, waxay ka tegeen raadad beriga iyo baddaba. Haddana in.